Gabadha la yidhaah Khaali Guhaad oo Xasan habaryar u ah ayaa barooranaya saacad kasta. Cabdullaahi Cali Sambaloolshe na waxay u tahay waa walaashiis. Xawaalaanahay iyo xawaalaanahay oo ku faani jiray. War haddaad xawaallo tahay, sow maanta ma haysatid nabad sugidii? Xasanna sow abti uma iid? Sow madaxweynihii maaha Soomaaliya? Maxay Qaali Guhaad la ooye haddaad nasab tihiin? Gaal laysku tasawuro oo gaal laga daba nashleeyo oo gaal laysu dhiibo, gabdhihii Soomaaliyeedna baroortaan ayay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed ha loo hiiliyo gabdhaha Soomaaliyeed. War nimanka madaxweyneyaasha raba, maa kacdiin oo ka faa'iidaysatiin jaaniska taagan oo fursadda dahabiga oo maanta taagan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay barooranayaan? Maad ka faa'iidaysatiin? Maxaad u fadhiidiin? Soomaaliyeed magaciinni yaa ba'ay. Soomaaliyay, magaciinni yaa ba'ay. Soomaaliyay, magaciinni yaa ba'ay. Huufey aan xishoonayn ayaa madaxinii noqotay oo ayni baabi'iday oo magaciinni ku dawarsanayn. Huufey aan xishoonayn ayaa magaciinni ku dawarsanaysa oo maalin walba gabdhihiinnii ay barooranayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii lixaad Juun oo maanta 20-a oo maalin khamiisa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxyaabo tiro badan ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Soomaalida maanta intay soo jirtay waa maalintay ugu nasiibka dareed. Gabdhihii Soomaalida dhammaantood waa wada barooranayaan iyadoo la dhacay oo ninkii madaxweynaha sheeganayay ayaa wada dhacay gabdhihii Soomaalida. Waxaa la yaab leh oo wax lala yaabay ah gabadha la yidhaa Khaali Guhaad oo Xasan habaryar u ah. Qaali Guhaad gabadha la yidhaah oo Xasan habaryartiis ah, habaryartiis, ninka la yidhaah Cabdullaahi Cali Sambaloolshana walaashiis ah, saacad kasta waa baroorane. War gabadhayda cadaalad ha la keeno ayay leedahay, oo cadaalad ha la hor keeno. Gabadha la yidhaah Khaali Guhaad oo Xasan habaryar u ah ayaa baroorane saacad kasta. Cabdullaahi Cali Sambaloolshe na waxay u tahay waa walaashiis. Xawaalaanahay iyo xawaalaanahay oo ku faani jiray. War haddaad xawaallo tahay, sow maanta ma haysatid nabad sugidii? Xasanna sow abti uma iid? Sow madaxweynihii maaha Soomaaliya? Maxay Qaali Guhaad la ooye haddaad nasab tihiin? Nasab haddaad tihiin labadiin oo labadiinna hilib nasab inku jiro, maxay Qaali Guhaad u ooye? Waxau yidhi ninkii gabgaaye markuu gaalada la dagaalamayay, Maxamed Cabdille Xasan, naarquutayaasha iyo kufriga ayaa nabiya moodiine, nacluhu kuwa fuulay yaa daba nashlaydiine. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. In gaal laysku tasawuro oo gaal laga daba nashleeyo oo gaal laysu dhiibo, gabdhihii Soomaaliyeedna baroortaan ayay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed Ha loo hiiliyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ma la sugaayo Xasan. Xasan waxba laga sugi maa, wax laga sugaa ma jiraan Xasan. Gabadha Khaali Guhaad la yidhaah oo barooranaho ooye, ciddii gabadheedii dishay waa in la soo saaraa. Maxkamadda Soomaaliya, midda gobolka, maxkamadda sare, ee sharci yaqaanada, ee dadka siyaasiyiinta, dhammaan dadka kaambeynka ku jira, gabadha ee Khaali Guhaad la yidhaah waa in la soo saaraa. Gabadheedii ciddii dishay si deg dega waa in loo soo saaraa, waa in si deg dega loo soo saaraa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay gabdhaha Soomaaliyeed isgarab taagaan. Rag ma jiro. Huufeeyaa madax noqotay. Mar haddii Huufey madax noqotona, gabar Soomaaliyeed waa gumowday. Waxaan kaloo ku darayaa gabadha la yidhaah Marwe Bashiir, kursigeediisa saaniyaa laga gatay ayadoo u tartamaysa bankiga baarlamaanka adduunka ayaa xoogaa yar la siistay, aasaasa saaniya laga gatay Marwe Bashiir. Markaasay intaasoo bilood ooyeyda, ayadoo weliba lagu xumaynaa dadka reer Puntland, ayaa gabadhaas saas kursigeedii loo gatay. Waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed inay kacaan oy dagaalamaan ayaa la rabay. War masaajidka lagu aragti iyo qaylaa yeertay, asagaaba qayladu ka yeerto. Ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa yaa maalinba gabar Soomaaliya ka ooyiha oy baroorane, magacaabba, magacaabba, magacaabba. Gabdhaha Soomaaliyeed midda asagoo u dhalay oo ka daba ordee iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid. Magaciisma iyo magac annaga iyaa dhaantay. Waxaa soo haray Foosiye Xaaji Aadan, kursigeedii waa la gatay. Foosiye Xaaji Aadan, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii uu midkaanu joogay, khayrbeerahan markii uu joogay, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd kursigeedii ayuu haddana gatay, oo laleeyahay wuxuu ka gatay, marna laleeyahay Jabuuti uu ka gatay, marna waxaa laleeyahay Kenya uu ka gatay. Inuu gatana waa la hubaa, labada kursi oo gabdhahaba asagaa gatay. Gabadha la yidhaah Qaali Guhaad gabadheedina asagaa ku fadhiya oo inuu maxkamad keena diid. Shalay ku kaambayn garaynaye oo ou lahaay haddaan madaxweyne noqdo baarlamaan qaada inaan Ikraan Tahliil Faarax keeno maxkamadda ugu horeyda oy cadaalad hesho, gobolka Banaadirna waa inuu maqaan helaa ayuu lahay. Waa eber, waa been, waa been. Wax alla wuxuu ku kaambayn gareeyey waxuu ka qabta ma jiraan. Wauna khayaamay, asagana Ilaahayaa ku dacweyne. Wauna na khayaamay, wauna khayaamay, wauna khayaamay. Ilaahay baana ku dacweyne. Hal wuxuu ku kaambayn gareeyey hal wax kama qaban. Markaan taa ka gudbo, dadka Soomaaliyeed magaciinni yaa ba'ay. Soomaaliyay magaciinni yaa ba'ay. Soomaaliyay magaciinni yaa ba'ay. Hufey aan xishoonayn ayaa madaxinii noqotay oo ayni baabi'iday oo magaciinni ku dawarsanayn. Hufey aan xishoonayn ayaa magaciinni ku dawarsanaysa oo maalin walba gabdhihiinnii ay barooranayaan. War nimanka aawa madaxda raadina oo madaxweynenimada raba, maa ka faa'iidaysatiin jaanis ka taagan? War nimanka madaxweyneyaasha raba, maa kacdiin oo ka faa'iidaysatiin jaaniska taagan oo fursadda dahabiga oo maanta taagan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay barooranayaan, maad ka faa'iidaysatiin? Maxaad u fadhidiin? Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, Ilaa Dhoobley ilaa Boosaaso inta ka dhaxayda dadka jooga waa inay kacaan oy mudaharaadaan oo qabriyada lafaaga oo sharci darrada oo inta dadkii shacabka ahay la barakiciyey oo la baabi'iyey, masaakiintii leatay oo qabriyadii qalfoofta ku noqotay looga daba tegey halkii mitir oo lagu aasay looga daba tegey oo laleeyahay layga bixiyo, waa xaraashanaa. War maa kacdiinoo mudaharaadiin? War dadka Soomaaliyeed maad kacdiinoo mudaharaadiin? Maxaad u fadhidiin? War dadka Soomaaliyeed maxaad u fadhidiin? Maad mudaharaadiin? Markaad bixinaydiin ood leedihiin dadkaan la baxaynaa oo 20 20 dollar, 25 dollaraan bixinaynaa markaad leedihiin, maad mudaharaadiin oo dagaalatiin oo qabuuraha ku kor hoyatiin ood iska celidiin huufayda fashilantay? Maad iska celidiin oon xishoonayn oo gabdhihii ka baroorinaysa oo kursidoodii wada gadanaysa oo gabdhihii cadaaladda u diiday oo qabriyada faganaysa oo masaakiinta barakiciday, oo markay masaakiintii barakiciday haddana qabriyadii meydkii ku jira barakicinaysa? Meydfaagayaasha maxaad ka sugaydiin? Miyaadna damiir lahayn? War soomaalinimadii awday, war wadaniyadii awday, war dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka, kuwa sharafka leh, culimaaudiinka oo sharafka leh, kuwa qabriyada ku kor fadwoona ka hadli maa, kuwa sharafka leh kaca, war mudaharaadka hor kaca, war huufayda meesha laga eriyo, war meesha laga eriyo, war meesha laga eriyo, war wax la suga lama arko. War dalkii Soomaaliya godow ku dhacay, ciidanaa ku qulqula ajnabiya waagii beryaba oo xaduudihii ka tilaabay oo kala googoynaya Soomaaliya, ma ka hadlayaan. 6000 ciidan ka badana doraa Doolow ka gudbay oo Itoobiya ka soo tilaabay. Xaggay u socdaan? Waxay u socdaan Gedo, Baydhabo, Kismaayo, gobolka Shabeellada Hoose, dhulkaasay ku socdaan inay qabsadaanay rabaan Soomaaliya. Waxaa kaloo caalamku leeyahay ciidamada Itoobiya saacad kasta oo ay Soomaaliya soo gelayaan hubay wadaan ay Shabaab ku hubaynayaan. Waxay ciidamada Itoobiya meesha u gelayaan inay Shabaab hubeeyaan oy Soomaaliya isku baabi'iyaan, kadibna ay qabsadaan dekedaha iyo ayraboorada iyo dhulkanaga iyo badaha iyo berrinka inay qabsadaan ay doonayaan. Kuwii waddanka madaxda looga dhigayna qaraab iyo maalin walba inay dowlad u tagaan oo gacmaha u taagtaan oy gaala isku sawiraan waxaan hayn ma haayaan. War dalka Soomaaliya hala badbaadiyo, war meesha ha laga kaco, war dalka Soomaaliya hala badbaadiyo, war meesha ha laga kaco, war dalka Soomaaliya hala badbaadiyo, war meesha ha laga kaco. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, muddo dheerna ka hadlaya arrinta Soomaaliya, waxaan ku soo gebagabaynayaa in waxaan Soomaaliya laga badbaadiyo. Waxaan fashilmay, Soomaaliya ha laga badbaadiyo, sidaasaan ku dardaarmay.